Tabaalaysan ee gobolkan, kuwaas oo soo wakiishay hay-adda Camuud Foundation. Runtii waxay soo direen deeq dhan $1,350. Waxaan u soo siinay 26 qof oo xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan, oo macnaa dhimirka waxa weeye dadka dhiman wey, maskaxda ka xanuunsan. Deeqdaas waxaan u soo siinay baahidii ay lahaayeen, iyadoon iskaashanayno agaasimaha isbitaalka, agaasimaha waarka oo markhaati ka ah wakiilka hay-ad, maxaa la yidhahdaa, xawaalada Camuud Express oo lacagtuna ku soo dhacday. Rasiidadoodii baan haynaa aan ku soo iibinay. Waxaa maanta aan usoo iibinay baahidii ay qabeen dadkaasi oo ah maalmo khayr badan baan ku jirnaa, maalmo ciidaan ku jirnaa. Ciiddii ay dadka kaleba ciidayeen ayaan iyagana sidoo kale soo ciidsiinay. Waxaan usoo iibinay dharkii oo dhammaystiran, rag iyo dumarba. Tiradoodu waa 26 qof. Waxaan usoo iibinay dharkii dhaxanta oo ay ka mid yihiin bustayaashii, go'yaashii iyo aradbeelkii. Sidoo kale waxaan usoo iibinay raashin noocyo badan leh oo baahida dadka daboola, sida waxaynu u baahannahay inaguba biyaan u baahannahay, sharaab baan u baahannahay, baastaynu u baahannahay, saliid baynu u baahannahay, sonkor baynu u baahannahay. Dhammaan waan baahidii way maaragtay soo dhammaystirtay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa haweenkaas in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay awlaadda u barakeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay ka soo saareen wax khayr badan ugu bedelo. Waxaan idin leenahay, haddii aad doorateen Camuud Foundation, waxaad doorateen ammaano, waxaad doorateen inaad horumar geysataan ood horumar fulisaan. Waxaad ogtihiin hay-adda Camuud Foundation 15kii sane ee u dambeeyey in ay geyigan oo dhan, Geeska Afrika oo dhan, inay ka wadeen horumarka bulshada iyo daryeelka dadka tabaalaysan. Waxaan ku waaninayaa dhammaan bulshada halkan ka maqlaysa hadalkayga in ay ka qayb qaataan horumarka bulshadooda tabaalaysan iyo horumarka iyo dayactirka dadka tabaalaysan ee liita. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin run.
Shalay waxaa la wareejinayay raashin bay iyo shayda la keenay oo runtii anigu waan ka maqaan, laakiin mataqaanaa madaxa qaybtu la wareegay. Maantana waxaan arkaynaa raashin iyo dhar iyo sharaab iyo wax baan arkaynaa. Maalin dhaweyd Sheekh Cabdillahi Shucaib baa isagoo $500 soo dhiibo, iyadana howlaha ku darnay. Waxaasoo dhan baa yaa runtii socda. Runtii aad iyo aad bay mataqaanaa inta ka soo jawaabtay aad bay u mahadsan tahay. Waana dad mar walba innagayna sugaya. Waan mar haddaan mashruucu hayno hay-ad maanta mataqaanaa kaa sabalaga dawadiisa iyo raashinkiisa iyo baahisa dabarisa aanay jirin, dee bulshaday haysataa. Barta dawladina uma hayno, dowladda bulshaday haysataa, inta gudaha ku jirta inta dibadda ku jirta. Inta dibadduun maaha, inta gudaha ee ka awoodda badan leh inta dibadda iyaga laftarkooda waxaan inay u sheegaynaa inay naxariista ku soo eegaan dadka. Dadka oo la iska neglect jira oo magaalada ka buuxa, oo xaaladda iminka aan ku jirno iyo time ku koodan ku jirto ka daran kusii jira aan cidina ogeyn, oo dadka xanuunka ee mataqaana HIV AIDS ka qaba, dadka xanuunka leyrka daran, dad badan oo mataqaanaa yaa ka register gaysan VCT da ama qaybta u qaabilsan HIV ga isbitaalka Boorama. WFP da waxoogaa raashin siisin jirtay, I don't know brand ma garanayo say wax kala noqdeen, beryahan lama hayo. Maalin dheer halkan bay ka qayli ciidda waxaan haynaa, xaafadaysiina ma hayno, ciidna waa lagu jiraa. Marka ku dibad jooga u qayli meelinka gudaha jooga waxaan leenahay oo bal dadka noocaas ee gudihiina ku dayacan, waxyaabaha mataqaana Ilaahay dadku ugu naxariistay ka mid tahay intii kuwiina dhargay, kuwa baahana la xasuusto. Marka iyagana abiil baan u dirayaa dadka gudaha jooga maanta weliba bacmushtariga ee wax heli karayaay, dadka caynkaasa mataqaanaa ee bulshada ka qarsoon een isbandhigi karayne, waan baahan aan odhan karaynin, ee toodaba la qarsanaya. In aniga lafteeda maanta mataqaa isbitaalka mas'uulka anaa qofka garanaynin inta yara koobane ka shaqaysa mooyaane, manaa way adag tahay xitaa baahidoo sida loo ogaaday.
Maanta dharkii loogu talagalay In la xidho maalmaha ciidda, dharkii loogu talagalay laga wado dhaxanta, raashinkii la cunayey, biyihii la cabayey, dhammaan. Maxaad leedihiin? U duceeya dadka, waad mahadsantihiin dhaa.
Ha noolaadaan baa leedahay.
Ha noolaan baad leedihiin.
Ha noolaado.
Waay, waad mahadsantihiin.
Dowladahoguna weligood baa jireen.
Hay.
Ilaahay naga aqbalo.
Inkaarta Soomaaliya ku dhacdayna ku dhicin.
Aamiin.
Waanad soomantihiin, Ilaahay dartii baad afka u xidhantihiin.
Aamiin.
Markaa Ilaahay dartii baad nagu dayseen, Ilaahay dartii baad noogu keenteen, waad mahadsantihiin 100%.
Ilaahay naga jisaasiyo walaalahay.
Jisaaya Ilaahay naga siiyo.
Iyo mucaawinaadda aad
Mucaawinadaad noo keenteenba intaba waa Ilaahay unbaa ilii abaal gudi karaa.
Ilaahay naga.
Ilaahay.